Weerar ku bilowda qaraxyo ayaa saakay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadeen xeryo ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku leeyihiin duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar hordhaca ayaa sheegaya in dagaal culus oo weli ka socdo goobta kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay weerar toos ah ku qaadeen saldhigyada ciidamada, iyadoo la maqlay rasaas culus iyo qaraxyo isxiga. Dagaalka ayaa imaanaya xilli ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay howlgallo ka wadeen deegaano ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, gaar ahaan deegaanka Jabaad Godane, taas oo la rumaysan yahay inay sababtay weerarka saaka ay qaadeen Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa warbixin ku sheegay in khasaare kala duwan uu jiro, balse lama xaqiijin tirada rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca, maadaama dagaalku uu weli socdo, islamarkaana xaaladdu ay tahay mid cakiran. Si kastaba haatee, laamaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaan weli ka hadlin faahfaahinta rasmiga ah ee dagaalka. Hase yeeshee, warar madax bannaan ayaa tilmaamaya in ciidamadu ay iska caawin xoogan sameynayaan.